Xitaa lagama kirayn karo, xaaraan wey. War ceeriyow, soo dhow. War haddaa furaybe ninkaa odaygaa iga soo dhex galay, habar jeclanimadii baa qaatay, ma garata? Barnaamijka maa furinbe, ninkaasa ku ixtiraamay. Wareer Marshaal, wadna ma habar jeclaatay?
War haa, waa ku salaamay.
Habar jeclaatay?
Haa abti, waan ku salaama.
Soo dhow abti. Xusbigan maxaad ka aaminsantihiin? Marayada caslay gacalo, maxaa xaafadaha iga dhigay? Xaafadaha kale ma tagay?
War anigu weligay xusbi maba taageerinba. Ilaahay
Kan maxaad ka aaminsan? Kan maxaad ka aaminsantihiin?
Dee xusbiyada haddii Ilaah baa run jecelahay, xusbiyada dee Somaliland ka jirin buu ka mid yahay.
Ma kaba xusbiya?
Ah, hadduu doono ururba ka dhigba dee, kaa hanuuraba ugu yara haddaad doonto. Laakiin saabtiyow.
Aragweerow.
Walaal.
Waa ku salaamaya horta runtii.
Waa kaa qaaday ceriyo, waa kaa qaaday. Maarshal, soo dhigeyso.
Aragweero, abti, hal su'aal baan soo fuulay. Wallahi anigu xusbi weligay waa iga dhab. Laakiin hal su'aal baan soo fuulay. Waxaan la yaabanaa mataqaanaa bejajkii caalamka, dee kolley nin aqoon-yahan noqotay, bejajkii caalamka iyo dunidii Somaliland meesha ay marayso iyo dadkiina Isaaqa ku matala baraha TikToka meesha aad maraysaan, aad iyo aad baan ula yaabanahay, moogta.
Dee may dee aqoonsigu waa kiibada, maxaanu ka hadalaa marka? Ma dadkaanu la muranaa?
May, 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 mashal yaro sug.
War waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Samafalow, waa kuu dhiibaya maajiga uu kaadi. Horta Maarshala soo dhigay. Maarshala, may maqlaysaa?
Abtaan dhameeyo haddaad
Miyaynu la oynaa markaa? Ile qoladii waa ictiraaf ku yimid, marka maxaanu Twitter ka dhex qabanaa iyo space xaloo dhan baanu ku daalloonu dhex fadhinay.
May, waxaan la yaabanahay abti, doorashada hadda Somaliland ugu soo horeysa haddaan waxba lagu darin waa 2029, soo maaha?
Ha.
Warhaayo, doorasho uma socday, anu xusbigan baan doonaya xaafadayda inaan ka kaxeeyo.
May, abti, ka kaxe. War nacala hoy, war waxaad, war Kulmiya nacala ku yaalla, Wadani nacala ku yaalla, kaa nacala ku yaalla. Taanu ka hadli maayo. Anu waxaan ka hadlayaa doorashada inugu soo horeysa waa 2029, soo maaha abti?
Haye.
Ti maxaaba hadda ma toban, macnaha sanadba madaxweynahan ma dhamaysan, siyaasaddu meesha u dhici doonto ma garanayno. Waxaan la yaabanaya marka ideologyga dadka Isaaqa ee TikToka jooga, waxaan doorasho iyo xusbiyo ay ugu mashquulsan yihiin, maxaa khaldan?
Waa kuu jawaabaa.
War maajiga uu kaadi daynaan, waa ku dhibi doonaa. Soo dhigay.
War caawa kaah baa noo saaran miiska, iska dhaaf. Ay.
Waay, eriyow kaadi, eriyow kaadi. Maarshala soo dhig. Waa boqol hoosta joogo, shaashada inuu shargalaya haddaa baa furay meesha.
Salaamaya.
Maarshala soo dhigay, yarkaadi, waa isku ixtiraamayna.
Haye abti, muddu kaa gala abti.
Aa ku soco siida.
May, waan dhameeyey abti, waan dhameeyey. Thank you abti.
Ah, waay, waa maasantay. Waay, eri baa ku xigay, yarkaadi maajiga nuurka
Waar shaqadaan ku jiraa ee dee ictiraafkii samafala markuu soo noqday, dee ictiraafkii waa adigii arkayey waxa ka dhacay dee adduunkii, ictiraafkii waa hor socdaaba. Midda labaadna oo ninkan Gadabiirsiye la yidhi wuxuu haysan jiray baa la yidhi meel keera madaa garoonkiisii markaan soo egay, dee ninkan keer haysta waa nin mutacalina. Keer waa nin u dhexeeya dadka shacabka Soomaalida iyo dowladda, wuxuu xaqooda uga soo qaada. Marka iyagu keerkii bay xalay ilaa xalay.
Wareedha Samafalow, haddana aqoonsi kama hadlayni. Xusbigii yidhi Subeer waxba iskumay kaaya hadhin ee xusbigii kaa maxaad ka leedahay iyo Maxamed Xaashi?
Dee xisbiga horta marka horeba xisbiga in lasoo hadal qaado findhicil, yani waa xalaal iyo waa xaaraan baa la isku qabsado hadal qaadkiisa. Ninkani horta waa kuma uun marka hore dee waa iyo xisbiga ninkan wataa. Sow ninkii xubba weyne cunay maaha 113-kii milyan? Sow ninkii madaarka lacagtiisii cunay maaha 80-kii milyan? Ninkani waa ninkii uun hadduu wuu ka dhergay meeshan, wuu ku horooday meeshan.
Samafalow, may maqlaysa? Eeg, deegaan Arab tegi maayo. Eeg, deegaan Arab tegi maayo oo deegaan Garxajis tegi maayo, waa deegaan awalba ku dhex maraysanaya. So in xafiisyada laga xidho oo kabaha laba dul mara maaha. Muxuu inaga dhex qabanaya innaga?
Maya, nin horta nijaaska in la qabto weeye oo berigii dhaweydna dee wuxuu kusoo yargalay farsamada xaggan Garxajisku dhinac ka soo raaco, iyagaa yidhi codka labaad baanu ku siinaynaa, ka koowaad markaanu xaggan ku ridano. Horta ninku saasuu ku soo baxay, ha yeeshee maanta
Deegaankii Garxajis ee jeegaanta ha tagatay, innaga muxuu inaga soo doonaya?
Maya, maanta waxba ugama banaana. Wax alla wax uga bannaan maanta walaalo Habar Awal ma jiro. Waxa wuxuu ku hadlay buu maqlayey adeerkii Bakmado, wuxuu ku hadlaa la maqlayey, waa isku wada. Xataa odaygii dhammaayay golaha guurtida ayaa Cigaalo intaasoo sano marxuum ahaa caayayey.
Rag waan ku salaamay.
Markaa reer kalena waan garan waayo waxaa isu daba wataan Habar Awalay.
Reerkan Habar Jeclo waxaa isku daba wadaan anigu waan garan waaye.
Reer Habar Jeclaa ka hadli mayno, reer Habar Jeclaa kama hadlayno, xusbigan baynu ka hadlaynaa. Ninkan xusbigan wataynu ka hadlaynaa.
Ee ninkan waa kaas laa kaga saar Hargeysada. Adigu adiga qolkeeda soo dhigtee. Anigu kan mama aqaano, anigu kan xisbina uma aqaano. Waxaan u aqaanaa bahal xanuuna baan u aqaanaa. Maradiisan casna waa in laga mamnuuca gobolladeena dhammaan inta Subeera waldego, waa inaan lagu arag haddii sharci jiro weeye.
Sharciga adaa guryahaagana adigaa le, deegaankaagana adigaa le. Haddaad aragtaan dee wixii maracas wata ka jeexjeexa.
Wareedhe arag weeraro abti ku soo laabtee.
Aragwarada waan
Caruur islaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaaday bal ukaadi ukaadi. Marshaalow, Samfalo waa Samfalo ma soo dhigtay?
Waxa uu dhigay.
Haa, inaadeer may anigu inteeda muhiimkeyga weyn wuxuu aan u fariintahayn ictiraafkii inaadan inuu yimi oo maanta dee arrimuhu meel fiican marayaan.
Ictiraafka caawa ka hadlaya, caawa ka hadlaya. Mawduucan baan doonaya inaan ku socdo.
Way may maalmahanba uu kuu saarnaaye ninkan wixii aad u kac qofka aad ku kacdaa waa lagu kacay. Daaqada ka saar, kanina dhaafi, kanina dhaafi. Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantay waay. Ha ikaadi Marshaalow, ma laba kalood baa odhanaysaa? Eri baan u dhiibaya intaan u dhiibin sidii loo soo kala horreeyay.
Ma ha abti, ha abti. Horta dee eeg, dee horta anigu markii aan qolka saa u soo galay baan horta hore ka soo booday, laakiin horta nin odaya baa tahay, wixii aad diidan tahay waa diidan tahay, wixii aad dhahdaa soconaysaa. Dee xusbigaasina dee wixii aad ka damacaysaan iyo wixii aad ka yeelaysaan idinka, laakiin wixii fadqalaala ah uun maaragtay, fadqalaaladu ma fiicna, laakiin wixii aragti dhiibashaha waa saxan tahay. Adiguna intaad fahansantahay.
Bolosiga idaacaddu reerba target kuma aha oo reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa kale Somaliland.
Reerba kama hadlo.
Reerba target kuma aha, walaa Habar Jeclo walaa habar kale nefa. Laakiin anagu xisbiga waanu yeryaraynaa ninka Maxamuud Xaashir deegaankayga ma iman karo, waa warcad. Carruurtii oo dhan waa ku ballamiyey iminka, xitaa hal xafiis lagama karin, dhalinyartii oo dhan baa eryanaysa.
Taas waa fadqalalo. Ma fadqalalada nin odayaa tahay, fadqalalada inaga daa, laakiin aragtida mucaarad, laakiin fadqalalada inaga daa, fadqalalada.
Maya, eg, soo ninkani jeegaan ma ahayn.
Ma xusbigan waa xusbi qaran. Ma xusbigan
Maya, u kaadi dee, horta u kaadi dee. Axmed Siiraayi markuu jeegaanta nala anagaa guryaha iyaga iyo xaafadahayba ka kareynayno geeni. Ninkan isoo jeegaan Garxajis lama ahayn. Xaafadiisa dee daanta xagga kalaa tago, halkaa xafiisadaa ka furto. Waa anaga naga soo doonaya, annagu kuwa la dagaalamayo ridayay maanaan ahayn. Wallaahi inantaanu ku qabanay inuu gacanta ugu xidhan tahay calankiisu, moobeelkay dhalinyartu kala yaacayaan, iska daa wax kale. Waan ku ballamiyey.
May abti waa
Gaariga lagu arka calaamadaas, waa calaamada gaariga lagu arka xitaa way jijabinayaan. Guriga waa waxa weeye warqadaan daabacnay. Nin wal oo mulkiilaa oo la rijiyeeyey warqad baa loo geeyey, wax lagu yidhi ka saar, haddaan kugu soo noqono guriga waa dambas. Halkaasaanu isla gaadhnay ninka.
Dee arag weerarow, hor dee laba nin oo reer Burcaan waan isku nahaye, dee taas waa fadqalalo weeye.
Fadqalala maaha, fadqalada yaa wada? Ninka soo tallaabay baa wadade. Aduu ninkaas shalay la dagaalantay deegaankiisa maxaad ka soo doonayba?
Markaad leedahay nin buu la dagaalamay.
May, beel buu la dagaalamay. Eeg, wuxuu yidhi intuu soo istaagay bur annaga Habar Awal waxba iskuguma kaaya hadhay. Muxuu naga soo doonaya marka? Annagoo kabcadii baa noo xaramkii baa nahay, muxuu naga soo doonaya? Reerkay wax isku darsadeen deegaankooda u tago.
Dee may sharci ahaan aynu hadalno. Eeg, waxaa la mucaaradi karaa. Anigu wallahi ma taageersanay wax aanu xusbi weligii maba taageerinba. Halkaa maxay saaran aniga? Calankii Somaliland.
Somaliland waa inoo dhexee.
Ha, may macnaha waa inoo dhaxa, adaa kamid, anaa kamid. Macnaha weligii xusbi maba taageerinba anigu, wallahi billahi inaan been kuu sheegin.
Laakiin muwaadin ahayn dee u taageeri.
Dee ha, may macnaha anigu xusbi maba taageeraba anigu.
Anigu xusbiga ma taageeray, Somaliland baan taageeray, laakiin xusbigan xaafadeedaan ka kaxaynaya, ma garata? Maradaa cas xaafadee laguma arko.
Taas waa khalad. Xaafadaadu dalkay ka mid taha, xusbiganna waa xusbi qaran weeye.
Ma xusbi qaran anuu ma aaminsanay, xusbi qabiil baanu aaminsanahay. Waxaan u aaminsanahay xusbi shuftaan u aaminsanahay, xusbigii Ceelafweyn baanu aaminsanahay, xusbigii
Hal su'aal ma weydiiyaa?
Hadda hadalka isku turturin, hadalka soo dhiga dee aanu hadal anaguna.
Soo dhigna walaale arag weer, hal su'aal
soo dhigay barkaadii meesha ila maamulin.
Walaale, u kaadi qolka ugaas.
Araweerarow, dhegeyso.